30 sano ku dhowaad dalka waxaa ka dhacay disaster, masiibooyin isugu jiro dagaallo, colaado, barakac, abaaro, shaqola'aan, isku awood sheegasho, ilaa haddana taagan tahay isku awood sheegashadii ay taagan tahay. Dhibaatada ugu weyn maanta waxay haysataa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta bartamaha Soomaaliya oo ay weli nala wadaagaan walaalaha Puntland iyo Somaliland. Xanuunka dhimirka xad male, xuduud male, siyaasadna maaha, siyaasadna maaha. Cisbitalkan aad arkaysaan, gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah hadda oo reer USA oo reer Maraykana ku nool magaalada Virginia ayaa ila soo hadashay maalin. Waxay tiri, "Doctor Xabeeb, maxaan kaa kaalmaynaa?" Waxaan ku yidhi, "War dhul baan haysanaa 10 boos ah, dhulkaa nalaga caawiy inoola dhiso." Gabadhaa waxaa lagu magacaabaa Caaliya Nuur Sheikh Maxamed. Ilaa hadda ma garanayo Soomaali qabiilkay ka tahay. Waa watacaawinu cala albiri wataqwa. Iyadaa ayaa ka dambeysay cisbitalkan loo dhisay sida five stars hotelka loo dhisay maanta. Marka waxaa cisbitaalka ku jira 186 bukaan oo isugu jira rag iyo dumar, rag iyo dumar. Xanuunada ku dhaca dhimirka mas-uulka maaha oo keliya wasaaradda caafimaadka, stakeholders ayaa loo baahan yahay. Waxaa mas-uul ka ah la doonayo inay dadkaa ilaa sidaad aragtaan waa da'dii 17 jirkii ilaa 30 jirkii, waa dhallinyaro. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda waxbarashada xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda qorsheynta qaranka xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda qoyska iyo haweenka xaq bay ku leeyihiin. Haweenka halkaa ku jiro ilaa afartameeye ayay gaarayaan oo dhallinyaro u badan. Dhammaan haweenka markay cunuga ay dhalaan 2 beri kadib bay xanuunsanayaan. Maxay u xanuunsanayaan? Fiiri, waa maasanta. Maxay u xanuunsanayaan? Waxay u xanuunsanayaan qaraxyada dhacaya, waddooyinka xiran, dhibaatooyinka dhacaya ay u xanuunsanayaan. Afar gaari baa halkaa ii taal. Bukaan ambalaasaan uma soo qaadi karno, bajaaj baan ku soo qaadnaa bukaanka markaan u soo kala gudbinayno, u kala gudbinayno afarta xarumood ee ku taalla isbitaalka. Waa bilxaqiiqa, waa bilxaqiiqa. Dhibaato culus ayaa jirta. Maaha mucaaradnimo, wadani baan ahay, dowladnimada waan jeclahay. Dhib culus ayaa jira. Bakhaarka waad arki doontaan waa zero. Bariiska ma yaallo, saliiddi ma taallo, burki ma yaallo. 34 bukaan markii laga keenay waa lagaga baxsaday. Maalin kasta telefishinada iyo social mediaha ayaan ku ooyaa. Nin odaya baan ahay, nin magacla baan ahay.
Dhaqankana ha ila arkaan dhibaatada meesha ka jirta. Intaasoo sano ayaan ummaddan u shaqaynayay. Waxaan isku dayey inaan buuxiyo kaalintii dowladda, ka United Nationka, kii internationalka. I try, waa isku dayey. I combined the role of Somali government and United Nations and the international NGOs. I try.